Munaasabad siyaar loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa lagu xusayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay ururka Saabiriin ay ku midaysan yihiin dadka aragga naafada ka. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidoo kale qorbajoogta dalka Jamhuuriyadda Somalilan, marti sharaf iyo sidoo kale dadka aragga naafada ka. Ugu horeyntiina halkan waxaa hadalla koobkooban kasoo jeediyey gudoomiyaha ururkan Liiban Cali Aadan, isagoo ka warbixiyey ururkii intuu aasaasnaa iyo waxyaalihii uu qabsoomay.
Ururka waxaan u aasaasnay dadka aragka naafada ee magartay ee guryaha jooga say u heli lahaayeen goobo waxbarasho ayaan ururka u aasaasnay. Kolkii sanadkii koowaadaan ururkaan aasaasnay, walaalayaal, kolkii waxaan ku xijsiinay si sharcigii ururka u samayn lahayn, na kala hagaayey ururka iyo xeerarkii ururka. To kale waxaan ka furnay xafiis gobolka Boormaan ka furnay sanadkaa hore. Sharcigii iyo labada xafiis Boorama iyo Hargeysa ayuu sanadkaa hore waqti naga dhammaaday iyo akoomadii oon samaynaynay. Sanadii labaad ee sanadka iminka dhammaaday 2019-ka, ururku xoog hamiga waxaan u saaraynay si ay goobo waxbarashay dadka arka naafadii ay u heli lahaayeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu nagu guulooyey. Maxadan ka furnay Hargeysa iyo maxad Ilaahay subxaanahu watacaala noo sahlay oon ka furnay Boorama.
Gebi ahaana halkan waxaa hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii kala duwaneed, iyaga oo ugu baaqay dadka Somalilan iyo sidoo kale dowladaba inay ilgaara ku eegaan dadkan jilicsan ee naafada ah.
Falaa yujaaziihi ila aljanna baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Falaa nujaaziihi waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa hada huwa alxadiidu alqudsiy alaakhar. Xadiis kale ayaa isaguna jiro, xadiis alqudsi oo Ilaahay uu leeyahay: qofka ka qaado xabi wuxuu u jeclaa adduunka waa labada indhood. Man akhadtu calaa safiyeyhi, qofka aan ka qaado waxyaabaha ugu jecel yahay qofka bini aadamkii ama nuurkii indhaha aan ka qaado, yaanu u arkin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin gaara inuu ka leeyahay, waa inuu u arkaa in Ilaahay imtixaanka adduunyada uu kale uu fara badan yahay.
Xagga waxbarashada marka laga hadlaayo, cidda qaabilsan waa wasaaradda waxbarashada oo leh iyada lafteedu waax naafaha. Waaxdaa naaf waxaa loo baahnaa in lagu daro manaahijta farta bareelka. Manhajka Somalilan fartaa bareelku kuma jiro, oo haddii ardaygii dugsigii hoose amba dhexe amba sare aanay kuma jirinba, waxa weeyaan qofkii waa laga reebay oo waa takoor weeyaan. Marka adduunkuna maanta waxa uu marayaa wax la yidhaahdo inclusion, in dadka naafada ah qorshayaasha horumarineed lagu daro dhammaantood.
Horta marka hore anigu dadka aragga qabana macallin baan u ahay, dadka naafadaana arag macallin baan u ahay. Haddii aan idiin sheego, anigu waxbarasho caadi aan soo qaatay markii hore een aragga qabay, ilaa dugsiga secondary-ga ayaan ka baxay. Runtii ma filaynin inay tani igu dhacayso, waana wax ku dhici kara qof kaste.
Ku ogaan jiray waxbarashada ama kaga yar qayb geli jiray. Aad baan u xiisnaa, gabadh guri laanahay, way igu adkayd waqtigu inaan soo imaado halkan. Kadib maalintii dambe ayuu dadaal qaaday guddoomiye, waan la tashanay, Boorame ayuu noogu yimid. Alxamdulilah, iskuulkii isagaa noogu furay waxbarashadii gacantiisa. Alxamdulilah, hadda muddo 3 bilood ayuu noo furay Boorama. Hadda anu waxaan ahay gabadh ka mid a gabdhaha wax qori karaya ayaa noqdayba, maasha Allah, saddexdaa bilood oo keliya. Waxaanan ahaa runtii suuraddeeda waad aragtaa, laynii tilmaami maayo. Cibaadada iyo kitaabka Qur-aanka qalbigayga ayuu ku jiraa, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin maanta waxaan u baahnaa cilmi, aqoon, yacni aan wax ku qoro ama waxaan ku fahmo. Kitaabka Qur-aanka laftiisa xifdi baan ku hayay, laakiin waxaa iga maqnaa, ma taqaanaa, kitaab inaan akhriyo oo ma akhriyi karin hadda, laakiin dadaalkii baan ugu jiraa inaan akhriyo.
Waxaan ballan qaadnay inaanu qalabka dadka baahidanka indhaha kale, anagoon u eegeyn dowlad, anagoon private u eegeyn, inaan bixinno. Saacaddaa iminka way saaran yihiin alaabtii, muxuu ahaa, gaarigayga saaran yihiin. Burco iyo Saabiriin iyo qoladii kale ee Sooba waan bixin doonaa, laakiin saan ku bixinayna waxa weeye sharci dowladeed oo ah ardaygani kolka u dhammeeyay inuu arday kale si u isticmaalo aynu wax kala qoranno yaan ku bixin doonaa haddii aan la idhaahdo.
Jidhku wuxuu leeyahay waaxuu leeyahay. Waaxahaaga haddii ay qaar naafoobaan, waa wax kaa maqan weeye. Marka dadka naafada ah ee aragga naafada ka ah waxay ka mid yihiin, waa xubin innaga inaga mid ah. Saa darteed waxaan u sheegi lahaa, aan xasuusin lahaa dadkeenna in ay muxuu ahaayey ku baraarugsanaadaan in waxqabadka iyo wixii la taro dadkaas aan la tarayn iyagoo keliya, laakiin ay yihiin wax innagu aynu taransannay.
Waa Xamdi Aadan Cabdilaahi Maxamed, Xamdi Darajo, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.